Markaa maanta waxaan war-saxaafadeedkan u qabtay warkii ugu dambeeyey madaxweynuhu markuu airport ka soo degay uu ummadda u bayaamiyey. Si wanaagsan buu quluubtii dadka uu u daweeyey oo shakigii ku jiray dee ayuu caddeeyey oo inuu Somalilander yahay oo weligii aanu ka noqonayn Soomaaliyana dib dambe weligii aan maarata wax kastoo dhaca inuu Somaliland ku khiyaameeyo oo hoosta u geliyo ni inaanay ka suura gelahayn ayuu si fiican u caddeeyey. Dee ummadooda markhadiyaan bay ka taagantay isaga iyo wixii facaayilkiisaba. Waanaynu idin sheegayna, maxaan u qaranay isaga iyo facaayilkiisaba ummadoo dhan markhadiyaan bay ka taagantay. Waxaa kaa lamida kan la yidhi wuxuu joogaa wasaaradda maxaan waayahay arrimaha dibadda oo wasaaraddii noogu qiimaha badnayd. Isagu uma eka nin akhlaaq xun iyo nin macaamil xun midna, laakiin nin adeer premature yihi oo aan xafiiska loo dhiibay aan u qalmin, aan qaadimi karayn. Diyaaradu buu fuulayaa, soo fuulayaa, markaasuu leeyahay xashisharaf baan gallo, waa layna casiyey. Wixii lagu hadlee politicalka ah oo dhanba inaan soo fahmin baa ayaa hadalkiisa waraya isfahmaysa.